Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maawalada Carruurta aad kala socoteen telefishinka Horn Cable TV, gaar ahaan Hornsat Kids. Haddaba caruuray, barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sheekooyin, sheekooyinkaas oo ah sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan idiin soo diyaariyay anigoo ah Maarigtayga iyo Raadiya Filfilo. Raadiya, maxaad inoo soo diyaarisay maanta?
Maanta waxaan idiin soo diyaariyay sheeko aad aad iyo aad u qiimo badan. Sheekadaasna waxay ku saabsan tahay beriba waxaa jiri jirtay hooyo inan bay dhashay. Inankaasi ninkeeda wuu furay. Inankaasay korin jirtay. Inankii markuu weynaado uu yidhaahday, "Hooyo, waxaan raacayaa saaxiibaha maadaamaan weynaaday." Markaasi ku tiraahday, "Hooyo, weli waad yar tahay ee guriga joog." Markaas wuu ka diiday. Markaasi ku tiraahday, "Hooyo, maalintaa kusoo leekisay maanta intaa igu jawaabaysaa." Markaasuu ku idhaahday, "Maya hooyo, ee waan joogaya." Asxaabtii buu ku idhaahday, "Aar hooyaday baa igu tiraahday, maxaa la idhahday, iska joogay ee waan joogay." Markaasuu ku idhaahday, "Aar waa caadinayo hadda ninba waa maalintiis." Markaasuu yidhi, "Hooyo, saaxiibahay waa kuwa i cadhooday ee maxaan sameeyaa?" Markaasuu ku tiraahday, "Saaxiibaha iyo hooyada waa yama?" Markaasuu yidhi, "Waa hooyaday." Markaasuu ku tiri, "Waayo hooyo." Maalintii dambe saaxiibihii oo yimaaday, saaxiibihii baa ku idhahday, "Waaryahay, saaxiibtinimada bartaasi kusoo kala go'day." Markaasuu idhaahday, "Shalay oo kaliya maalintii aan idinku idhaahday ayaad ka cadhooteen." Markaasuu ku idhahdeen, "Haa, ma anaga maxaad noogu jiraysaa?" Markaasuu ku idhahday, "Alla ma iga raali ahaada." Markaasuu soo xasuustay hooyadii markay ku lahayd, "Adigii anigii saaxiibaha waa yama." Markii dambe iskaga soo dhaqaaqay. Hooyadiina bartaasuu hooyadiina waa ay gabowday. Isna wuxuu noqday nin caruur badan leh oo family yeeshay.
Raadiya, aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaad inoo soo diyaarisay sheeko aad iyo aad u qiimo badan oo dee innaba aan caadi ahayn. Anna maanta waxaa inoo soo diyaariyey sheeko. Beri baa waxaa jiri jiray hooyo dhashay laba wiil, aabba dhalay laba wiil. Aabbahaas iyo hooyadaas labadooda wiil way korsadeen. Kadib maalintii dambe waxaa dhimatay hooyadood. Haddana beryo kadib waxaa dhintay aabahood. Labadii wiil aabahood wax dhaxlay waxa ugu tegay waa midh bustaah iyo sac iyo geed cambe ah. Kadib waxaa dhacday labadii wiil ayaa yidhahtay, "Dhaxalkan kala qaybsanaa." Kii kale ayaa ku uhi, "May walaal, han wada noolaano." Kii weynaa ayaa yidhi, "May, dhaxalkan kala qaybsanaa walaal." Waaye, sida xaqa aynu ugu qaybi. Waaye buu ku yidhi. Wuxuu soo qaaday bustihii. Wuxuu ku yidhi, "Walaal, adu bustihii maalintii baad leedahay, anna habeenkii baan leeyahay." Wuxuu ku yidhi, "Geedka cambahana anuu xag saraan leeyahay, adna xagga hoosaad leedahay." Wuxuu ku yidhi, "Sacana xagga dambe anuu leeyahay, adna xagga horaad leedahay." Waaye buu yidhi. Siduu ugu qancay. Kadib habeenkii koowaad ayaa uu bustihii kii ku seexday. Wuxuu ku yidhi, "Walaal, aan kula hudo." Wuxuu ku yidhi, "Walaal, maad ilowday inuu aniga ahaa inaan u leeyahay habeenkii, adna aad u leedahay maalintii?" Mid wuxuu ku yidhi, "May, maan iloobin." Siduu aduu iskaga seexday. Haddana subaxii markii soo toosay ayaa uu geedkii cambaha cunay. Kadib wuxuu ku yidhi, "Walaal, wax iga sii." Wuxuu ku yidhi, "Adeer, maad ilowday inaan anu xag sare leeyahay, adna aad xagga hoose leedahay? Xaggaaga hoose faq oo waxaad ka heshid adigaa leh, kuguma qabsanayo." Kadib wiilkii yaraa maalintii dambe haddana wuxuu arkay isagoo sacii caana ka cabaya. Kadib wuxuu ku yidhi, "Dee adeer, adu xag sare ayaad leedahay, anna xag hoose aad leeyahay, ha igu qabsan markaa, dee aan kala baahno." Kadib wiilkii yaraa wuu yaabay. Maalin kasta markuu walaalkiisaa ku lureeyey ayuu fikrad buu sameeyey. Wuxuu tegey sheekh, nin buu u tegey. Wuxuu ku yidhaahday, "Maxaan sameeyaa?" Arrintii uga sheegay. Wuxuu ku yidhi, "Adu bustaha maalintii waad u leedahay, haa, markay galabnimada gaadho, xilligii uu dee bustaha kaa qaadi ay tahay, ku dhex rid biyo, kusii dhex rid, si haddii habeenkii labadiinba usoo wada jeedaa, labadiinaba busta la'aanta ku dhacdo. Markuu ku dhaha, 'Walaal, maxaad bustaa u qoydin?' Aad ku tiraa, 'Uskag buu waan meedhayay, ta kale anaa ule maalintii, maxaad dee kaa galay adig, saan doonan yeelayay." Saacay noqotay subaxii markuu ku dhaha soo daaji, ha soo daajin. Habeenkii markuu tiraahdo lisana, waxaad tiraa, "Inteeda hore waan jaranayaa." Markuu ku idhaahdo, "Maxaad u jaranaysaa?" Hadda waxaad ku tiraa, "Anu inta hore maanan lahayn, dhaxalkayga maan ahayn, saan doonaana yeeliya." Kadib wuxuu ku yidhi, "Walaal, may de sidaa sameyni, bustahana waan wada yeelanaa, saacana dee waan wada cabina caanaha." Waay buu ku yidhi. Geedkiiba haddana soo hadhay. Geedkii buu ku yidhahday, "Inta hoosaad leedahay soo maaha? Inteeda hoosaan jaranayaa." May walaal, wuxuu ku yidhi, "Dee geedka inta sare faa'iido male haddaad dee inta hoose jirtid oo cambuhiina uma soo baxayo. Marka walaal, ha inaga jarnaynoo daa." Wuxuu ku yidhi, "Waaye dee aad taanaan kula qaybsado." Waay buu yidhi. Sidii cadaaladaba saddexdiiba ku qaybsadeen, labadooduba sidii baa anigu noolayn. Halkaa waxaa nagu dhamaaday sheekadeena aad kala socoteen telefishinka Horn Cable TV. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maarigtayga iyo Raadiyo Filfilo. Tan iyo intaynu ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.